Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay qalinjibinta dufcaddii 19aad ee Jaamacadda Camuud. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Jaamac Dude.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay qalinjabinta dufcaddii 19aad ee ka qalinjabisa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, iyadoo sanadkanna ay ka qalinjabinayeen in ka badan 970 arday oo ka kala baxay kuliyadaha kala duwan ay ka kooban tahay Jaamacadda Camuud. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka weyn ee jaamacaddaasi waxaa ka soo qayb galay waalidiin tiro badan iyo ardayda qalinjabinaysay, xubno ka tirsan golaha wasiirada. Hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey, ugu horreynba waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga boodhka Jaamacadda Camuud, Xaaji Axmed Miisaan, waxa uuna tilmaamay.
Weeyaan nabadgelyada, Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo. Waxaa jirta waxaa noo hadhay uun madaxweynaha bareejkii baan soo marray dharaartii, isagoo halkan arday ka ahaa baan xasuusiyo nidhi dee halkiina way ku sugaysaa oo biyihii baa laga tallaabi laayahay. Wuu dhammaaday isaga, aad baan ugu mahadnaqaynaa tallaabadii kolkiiba u dhig. Waxaa kaloo sii faraynaa oo weliba inoo hadhay inaad diyaarad qalinjabinta dambe ku timaaddo oo garoonkiina wax laga qabta ayaan doonaynaa.
Geestiisa hadalka waxaa qaatay gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Suleybaan Axmed Guuleed, oo halkaasi ka soo jeediyey hadallo dardaaran ah uu kula dardaarmay ardaydii ka qalinjabinaysay Jaamacadda Camuud.
Ardada maanta qalinjabinaysaa waa 945 oo ka kooban 137 digriiga labaad ah ee masters degree oo campuska Camuude Boorama iyo campuska Hargeysan oo ardaydu kaga badan tahay ah, iyo 808 arday oo digriiga koobaad iyo diblaamayaashooda ah, iyada oo wax waliba ay ku suuro galaan oggolaanshaha Ilaahay oo aanay suuro galin wax Ilaahay aanu oggolayn aan la samayn karin. Anigoo tix raacaya qodobka articleka 15aad ee dastuurka Somaliland oo jidaynaya qaabka iyo ciddii u xilsaaran waxbarashada, anigoo tix raacaya charterka Camuud University oo sanadka jaamacadda u oggolaanaya inay sameeyaan departmentno iyo divisions iyo institutes iyo inay shahaadooyin bixiyaan ilaa heer PhD. Aniga oo tix raacaya reportka ay hormoodyadiinu soo qoreen inaad buuxiseen shuruudihii laydinka baahnaa ee muqararkiina ama curriculumka idinku jiray, iyada oo la tixgelinayo reportka uu soo qoray chief registrarka jaamicaddu oo isna marag furayo, anigoo tix raacaya warqadu 2 cisho ka hor ii soo qoray vice presidentka ama guddoomiye xigeenka jaamicadda ee arrimaha waxbarashada oo isla arrintaa uu caddaynayo, waxay Jaamacadda Camuud saaka marag furaysaa in shahaadooyinka qaadateen ee la xidhiidha takhasusyadiinna iyo heerar sharciya in aad sifo sharciya u haysataan oo laydinku wareejiyo saad saaka ka qalin jabiseen Jaamacadda Camuud ayaanu idin marag furaynaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Brofesor Saleemaan maalintuu uu abaabulayay Jaamacadda Camuud, Maraykan buu noogu yimi. Qaar baa lahaa wuu riyoonayaa dee, laakiin dee riyada wanaagsani way rumowdaa haddaad u dadaasho. Waa taa rumowday ee maanta intaas ka qalin jabinayso. Wasaaradda waxbarashaduna si aanu u dhiirigelino in cid waliba wax ay samayso iyo waxay qaranka usoo kordhiso lagu ixtiraamo. Maanta Brofesor Saleemaan, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada, waxaynu u aqoonsanaynaa inuu yahay aabbaha tacliinta sare ee Somaliland, waxaananu guddoonsiin doonaa shahaadadii uu ku mutaystay arrintaa.
Gebagabadii waxaa hadalka soo afmeeray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uuna tilmaamay.
Intaas oo dhallinyaro ah oo cilmi ku hubaysan, 1000 qof ku dhowaad ay ka dhimayn dhowr iyo 40 dhallinyaro ah reer Somaliland ah iyo qaar marti aba oo maanta cilmi kala duwan oy ummadda oo dhan iyo bini aadmiga oo dhan, gaar ahaan Somaliland, wax ugu taraan inaynu maanta goobjoog ka ahaano Ilaahay nagu sameey baa mahaddaa leh, aynu aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaanteen. Annagu halkan waxaanu idinku nimid hambalyo iyo duco iyo inaanu idinku dhiirigelino jaamacadda iyo waalidka iyo dhammaanteenba inaanu tacliinta u dadaalo. Jaamacadaha waxaa laga tabeeyaa adduunka oo dhan mashaakilka yimaada Ee mujtamacooda ku yimaada waxaa xalliya jaamicadaha, si cilmiyana u xalliya. Haddaynaan xisbiyada nadiifin, haddaynaan meelaha siyaasadda aqoon ku darin, haddii aynaan golayaasheenna aqoon keenin, haddaynaan madaxweyneyaasha aqoon ku darin, haddaynaan xafiisyada jaamicaduhu u guntanin, waynu isku wareeraynaa uuna canaan iyo xanun baynu isdaba joogayna. Sidaa darteed jaamicadahu ay Camuud ugu horeyso waxaa laga doonayaa inay qabtaan analysis iyo research, cilmi baadhis iyo faallo, inay darsaan mujtamaca hoggaamintiisa iyo dhibaatooyinka jira, maxaa laga qaban karaa iyo maxaa buko, ay wakti u helaan, dabeetana ay soo saaraan qoraallo researcha oo laga faa'iidaysto oo dadka talada haya ay ku hoggaamiyaan.
Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyn madaxweynaha Somaliland waxa uu shahaadooyinka guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneed ee ka qalinjabisay kuliyadaha kala duwan ee ka kooban tahay Jaamacadda Camuud. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.